War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa si kulul loogu cambaareeyay weerarkii dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee la beegsadeen hoteelka Afriga ee magaalada Muqdisho. Waxaan si xoog leh u cambaareynaynaa weerarka bahalnimada ah, annagoo tacsi u dirayno dadka walaalaheena iyo dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo dadkii ku dhintay weerarkaas, sidoo kalena waxay u rajeeyeen caafimaad iyo soo kabasho degdeg ah kuwii ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga waxay sii wadi doontaa garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.